Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Siciid Deni oo dagaal cusub oo siyaasadeed ka bilaabaya gudaha Puntland kadib guuldarooyinkii isxigxigay oo uu kala kulmay Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si kulul uga hadlay dagaal lagu dilay in ka badan 70 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud, iyagoo wacad ku maray in ay garab istaagi doonaan dadka deegaanka ee u taagan inay iska difaacaan kooxda Al-Shabaab. Dood culus oo ka taagan magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo wararkii ugu dambeeyey shakhsiyaadka ugu cadcad ee loo saadaalinayo xilkaasi, iyo guul weyn oo laga gaaray hirgelinta nidaamka federaalka ee Soomaaliya kadib magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dagaal cusub oo siyaasadeed ka bilaabay gudaha Puntland oo uu madaxweyne ka yahay kadib guuldarooyin isxigxigay oo kasoo wajahay dhinaca Muqdisho. Siciid Cabdilaahi Deni oo bilooyinkii lasoo dhaafay aan ladin islamarkaana ku jiray hardan siyaasadeed oo uu ku baadigoobayay in uu midkood ku hanto labada kursi ee ugu sarreysa Soomaaliya ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa guuldarro qaraar kala kulmay labadaba. Markii koowaad waxa uu Siciid Deni u qalab qaatay inuu meesha ka saaro oo uu wiiqo awoodda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo uu ka gungaaray. Markii uu hubsaday Siciid Deni in Farmaajo uu siyaasad ahaan u jabay ayuu isku dayay inuu ka faa-iideysto fursadaasi oo uu isagu noqdo madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya, isaga oo soo saartay xildhibaano deegaankiisa ah oo uu gacantiisa kusoo qortay. Balse taasi kamaanay dhigin Siciid Deni nin ka gungaaray yoolkiisa oo hanta kursiga ugu sarreeya Soomaaliya, wuxuuna kala kulmay guuldarro lama filaan ah iyada oo uu Xasan Sheekh Maxamuud oo ay saaxiibo hore ahaayeen uu ku guuleystay kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxtinimada. Markii uu Siciid Deni xaqiiqsaday in looga adkaaday kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayuu mar kale u qalab qaatay inuu helo kursiga ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya, wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday inuu kala shaqeeyo sidii uu ku heli lahaa looguna magacaabi lahaa isaga kursiga ra-iisul wasaaraha, isaga oo si gaara Xasan Sheekh ugu abaal sheegtay islamarkaana uga dalbaday inuu isaga ku sharfo kursiga ra-iisul wasaaraha si ay u wada shaqeeyaan oo ay u yagleelaan dowlad dhidibo adag oo Soomaaliya horumar buuxa gaarsiisa. Balse xulashada saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud iyo xeerinta ragga ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada ka wada tirsanaayeen xisbiga UPD ee horey loo oran jiray Damuul Jadiid ayaa keentay in Siciid Deni daaqada laga saaro oo lagu bedasho Xamse Cabdi Barre oo ay Xasan Sheekh muddo soo wada shaqeynayeen kana tirsan xisbigiisa. Inkastoo uu Siciid Deni laftiisu mar ka mid ahaa xisbiga UPD ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh, haddana kalsooni darrada ka haysata dhinaca saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaliftay inaan Siciid Deni lagu aaminin kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Markii uu xaqiiqsaday hogaamiyaha Puntland labada guuldarro ee uu kala kulmay Muqdisho, waxa uu dib ugu laabtay Garowe, halkaasi oo uu madaxweyne ka yahay, isaga oo hadda doonaya inuu xoogga saaro siyaasadda deegaankiisa iyo inuu Puntland kaga tago taariikh lagu xasuusto, taasi oo ay ugu weyn tahay inuu ka dhabeeyo hirgelinta nidaamka doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland, oo uu Siciid Cabdilaahi Deni noqday hogaamiyihii ugu horreeyay ee ka daafura Puntland oo dhisan dhowr iyo 20 sano. Waxa uu Siciid Deni xoogga saarayaa in nidaamka dimuqraadiga ah ee gaarsiinta dadweynaha doorasho qof iyo coda inay noqoto taariikh ay isaga si gaara ugu xasuustaan dadka reer Puntland oo uu ka dhabeeyo hirgelinteeda, isaga oo aan qiimeyneyn midhaha uu kala kulmi doono doorashada soo socota ee Puntland oo uu isagu ka mid yahay ragga mar kale kursiga u hanqaltaagaya. Balse Siciid Deni oo ah nin aanay guuldarradu ku cusbayn ayaa waxa uu doonayaa inuu taa beddelkeeda sameeyo taariikh cusub oo siyaasadeed. Puntland waxay galaysaa dabayaaqada sanadkan 2022 doorashooyin qof iyo cod ah oo bilowgoodii horay looga daafuray saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufayn.
Waxaana markan lagu tijaabinayaa doorashada magaalooyinka kale ee waaweyn ee Puntland oo ay ku jirto caasimadda Garoowe. Waxaa si isku mid a doorashooyinka looga dareerayaa dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland, iyadoo oo dadweynuhu ay gacantooda kusoo dooran doonaan dadka ku matalaya golayaasha deegaanka. Waxaa intaa kadib Puntland ay yeelan doontaa saddex xisbi siyaasadeed oo rasmi ah, iyada oo uu Siciid Deni doonayo in xisbiyada soo gudbaya uu ku daro urur siyaasadeedka uu hadda hogaamiyey ee ka ah oo ah kan haya talada Puntland. Marka laga soo tago sameynta taariikhda cusub iyo casharada uu Siciid Deni ka bartay guuldaradii uu kala kulmay doorashadii Muqdisho, dagaalka ugu weyn ee hadda horyaalla waa isku shaandhaynta xukuumaddiisa iyo inuu soo afjaro cid kasta oo awood ahaan isaga kula loolamaysa gudaha Puntland. Dadka loolanka kula jira Siciid Deni marka la jooga Puntland waxay isugu jiraan laba qayb: kuwo kala tirsan xukuumaddiisa oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasi oo si weyn usii huriyey khilaafka intii uu Siciid Deni ku mashquulsanaa doorashada Muqdisho, iyo garab kale oo fadhigoodu yahay magaalada Boosaaso, kuwaasi oo isugu jira ragga hogaamiya hay-adda BSF sida agaasimaha guud ee hay-addaasi Maxamuud Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo walaalkii Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo isna hogaamiya mid ka mid a ururada siyaasadda ee gudaha Puntland oo garab ka helaya Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo isimada kale ee gobolka Bari. Labadan dhinac waxa uu Siciid Deni u arkayaa kuwa diidan awoodiisa gudaha Puntland iyo ka dhabaynta yoolalka uu ka leeyahay mustaqbalka Puntland si uu u noqdo nin si weyn loo hadalhayo. Hadda waxa uu Siciid Deni qaadayaa tallaabooyin culus oo ay ugu horeysa isku shaandhaynta xukuumaddiisa iyo soo dhisidda xukuumad taya leh, isaga oo meesha ka saaraya cid kasta oo fadhiid ah oo dowladiisa ku jirta. Waxaa kaloo Puntland ay wajahaysaa burbur dhaqaale iyo hoos u dhac dhinaca daqli aruurinta gudaha ah, inkastoo ay xukuumadda Deni ku marmarsiyootay in uu saameeyey dagaalka Ukraine iyo sare u kaca maciishada oo si weyn Soomaaliya oo dhan iyo dunida qaybo kamida looga dareemay. Haddana sababta ugu weyn ee keentay hoos u dhaca dhaqaale ee Puntland iyo in bangiga dowladda wax lacaga laga waayo waxay dadka qaar ku sababeynayaan in Siciid Cabdilaahi Deni iyo saaxiibadii ay lacagtii Puntland gudaheeda laga aruurshay u isticmaaleen ololo doorasho oo ay ka galeen Muqdisho, la iskuna dayay in hantida dadka reer Puntland laga qaaday uu Siciid Deni ku noqdo madaxweynaha Soomaaliya, balse ay suurtogeli weyday. Siciid Deni waxa uu hadda doonayaa in daqli aruurinta sare loo qaado oo dowladdu ay lacag cusub oo ay ku shaqayso hesho, sidoo kalena meesha laga saaro shakhsiyaadka aan horu socodka lahayn ee xukuumadda ku jira, lasoo afjaro khilaafka ka dhexeeya Siciid Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo isimada gobolka Bari iyo hogaanka hay-adda BSF ee loolanka kula jira hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dadka yaqaana siyaasad ahaan Siciid Deni waxay ku tilmaameen nin jecel in uu ka gungaaro ujeedada uu leeyahay, waxaana hadda si weyn loo eegayaa tallaabooyinka uu qaadi doono iyo sida uu ugu guuleysan doono dagaal siyaasadeedka cusub ee uu ka bilaabayo gudaha dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si isku mid a uga hadlay dagaalkii ay xoogaga Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo laftooda lagaga dilay 70 dagaalame. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud, wuxuuna bogaadiyey dadka deegaanka oo uu sheegay inay muujiyeen geesinimo. Madaxweyne Xasan ayaa shacabka deegaanka Baxda ku ammaanay sida nafhuridnimada leh oo ay isaga difaaceen kooxda Al-Shabaab oo weerar bahalnimo uu ku tilmaamay ku qaaday deegaanka Baxdo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in khasaaraha xooggan ee bulshada Baxdo iyo ciidanka xoogga dalku ay gaarsiiyeen Al-Shabaab oo weeraray deegaankaasi ay muujinayso sida shacabka Soomaaliyeed ay uga go-an tahay in si geesinimo leh oo nafuridnimo leh ay isaga dulqaadi karaan dhibaatada ay argagixisadu ku hayso guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa yiri reer Baxdo waxay cashar lama ilaawaana u dhigeen argagixisada soo weerartay, waxayna direen fariin xambaarsan geesinimo oo muujinaysa in gabaabsi ay marayaan maalmihii argagixisada ku dhuumaalaysanaysa gudaha dalkeenna si ay u dhibaateeyaan dadkeena birimageydada ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray weerarkii ay xoogaga Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Baxda ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa Jannatul Fardowsa uga baryay in uu Alla ka waraabiyo muwaadiniintii ku shahiiday weerarkaasi, kuwaasi oo difaacayay dhulkooda iyo dadkooda. Sidoo kale madaxweynuhu Wuxuu caafimaad degdega u rajeeyay dadka deegaanka ee waxyeeladu kasoo gaartay weerarka, kuwaasi oo dhaawacyada kasoo gaaray dagaalka ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Baxdo lagu dabiibayo magaalada Cadaado ee isla gobolka Galgaduud. Dagaalka oo socday dhowr saacadood ayaa jab weyn lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, waxaana magaalada dhexdeeda ay uga carareen meydad tirabeel ah kadib markii ay awoodi waayeen kooxdu in ay qaataan meydadkooda, xilli uu ujeedkoodu kolkii hore ahaa inay la wareegaan magaalada Baxdo oo ay gacanta ku dhigaan. Waxaa laga hortagay oo sidoo kale la fashiliyey qaraxyo iyo weeraro ay kooxdu kusoo weerartay gudaha magaalada Baxdo. Dagaalka ay Al-Shabaab ku qaadeen Baxdo oo kolkii hore la doonayay in ay magaalada kula wareegaan ayaa markii dambe isku bedelay mid iyagu ay ku jabaan oo xitaa lagu qabto amiirkii hogaaminayay kooxda weerarka soo qaaday. Dhinaciisa, hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka hadlay dagaalka ay Al-Shabaab ku qaadeen Baxdo, wuxuuna sheegay in dadka deegaanka iyo Galmudug oo iskaashanaya ay dagaalka guul ka gaareen oo laga dilay Al-Shabaab ilaa 70 dagaalame. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa war qoraala kasoo saaray dagaalkii Baxdo, wuxuuna bogaadiyey maamulka, shacabka iyo culimada degmada Baxdo iyo ciidamada daraawiishta Galmudug sida ay isaga difaaceen weerarkii Al-Shabaab. Qoraalka uu soo saaray Axmed Cabdi Kaariye ayaa lagu cadeeyey in kooxda Al-Shabaab deegaanka ay uga tageen meydadka 70 dagaalame, hub iyo saanad ciidan, iyada oo la fashiliyey gaari ay u diyaariyeen in uu ismiidaamiyo, balse laga hortagay inuu gaarigaasi isqarxiyo oo la fashiliyey. Axmed Cabdi Kaariye ayaa yidhi: dowladda Galmudug waxay ku ammaanaysaa ciidamada qalabka sida, maamulka iyo shacabka degmada Baxdo sida feejignaanta leh oo ay uga hortageen dhagarqabayaasha xogtooda lasii hayay, halkaasna ay kala kulmeen dharbaaxo kagana carareen meydad gaaraya 70 oo ay ka mid yihiin 3 ajaanib ah, hub iyo saanad fara badan iyo gaari ay ku diyaariyeen walxaha qarxa oo lala damacsanaa in lagu waxyeeleeyo shacabka degmada, balse la fashiliyey. Sidoo kale qoraalka ay baahisay madaxtooyada Galmudug ayaa lagu sheegay in weerarka kadib ay ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa qalabka sida ay ka howlgaleen deegaanada hoostaga degmada Baxdo oo ay ku baacsanayaan haraadiga kooxda Al-Shabaabkii soo weeraray magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Waxaa kaloo lagu yiri qoraalka, dowladda Galmudug waxay ku tilmaantay dagaalkii lagu jebiyey kooxda argagixisada mid taariikhi ah, ayna mudan tahay in geesinimada ay muujiyeen reer Baxdo inay kaga tusaale qaataan shacabka Galmudug iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu Eebbe uga baryay inuu caafimaad degdega siiyo intii ku dhaawacantay weerarka, intii ku dhimatayna uu Alle ka waraabiyo Jannatul Firdowsa. Wuxuuna sheegay in la sii wadi doono halganka oo dowladda Galmudug ay diyaar u tahay inay mar walba garab istaagto dadka deegaanka si looga guuleysto kooxaha argagixisada. Inkastoo weerarka markii hore ay soo qaadeen Al-Shabaab ay si nafuridnimo ah isaga difaaceen dadka deegaanku, haddana waxaa si gurmada kolkii dambe meesha ku gaaray ciidamada Galmudug iyo kuwa xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka NISA iyo kuwa Danab oo goobta tegay. Waxaa sidoo kale ku biiray howlgalka oo qeyb weyn ka qaatay culimada deegaanka oo meelo kala duwan isaga yimid, kuwaasi oo horay deegaanka fariisin ugu lahaa una diyaarsanaa inay iska difaacaan weerar kasta oo ka yimaada dhinaca kooxda Al-Shabaab. Bogaadinta ay dadka deegaanku kala kulmeen madaxda sare ee dalka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa muujinaysa sida ay meelo badan oo dalka ka mid ah dowladdu uga gaabisay inay gacan ka geysato la dagaalanka kooxaha argagixisada, xilli ay dadka deegaanku diyaar u yihiin in ay iyagu isdifaacaan. Balse meelo badan ayaa lagu dhaliilay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada inay indhaha ka daawanayaan dadka shacabka ah ee iyagu isxilqaamay si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Dood ayaa ka taagan magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, qofka noqonaya iyo qabiilka laga soo xulayo. Wararka ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegaya in hadda loo wareegay mashquulka lagu yahay magacaabidda guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo shaqsiga laga dhigi doono. Waxaana kadib magacaabistii ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre booska ugu weyn ee baadigoobka loogu jiro noqday guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xitaa ka saameyn batay raadinta taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo xubnaha golaha wasiirada.
Xubnaha xisbiga UPD ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii diyaarsaday laba nin midkood, balse waxaa socda wadatashyadii ugu dambeeyay oo ku aadan in la kala xusho siyaasiyiin badan oo isugu jira qurbo joog iyo kuwo gudaha joogay, kuwaasi oo baadigoobaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Dib u soo celinta laba qof oo hore oo xilkaasi soo qabtay iyo laba kale oo in la tijaabiyo doonaya ayaa ah kuwo si weyn loo hadalhayo oo xilkan loo saadaalinayo. Dooda ugu weyn waxay ka jirtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka tirsan xisbiga UPD ay u soo jeediyeen in la kala reebo labada jago ee gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Waxay soo jeediyeen xubnahan in qof loo magacaabo duqa Muqdisho, midka kalena loo magacaabo gudoomiyaha gobolka Banaadir, inkastoo meesha laga shaqeynaya ay tahay hal goob oo ah caasimadda Muqdisho. Sidaan oo kale horay ayaa loo sameeyey dowladdii madaxweynaha uu ka ahaa Allaha u naxariistee Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde oo la kala qaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho. Xulashada shaqsiga laga dhigayo gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir waxaa go-aankeeda ugu dambeeya iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, balse xogta aynu helayno ayaa sheegaysa inay suurtagal tahay in dib loo soo celiyo Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo 2014-kii ilaa 2015-kii xilkaasi soo hayay. Ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameyn karaa meel aan laga filayn in uu ka keeno shaqsiga noqonaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda. Waxaana dadka qaar aaminsan yihiin in madaxweynuhu uu isbeddel ku sameyn karo deegaan ahaan meesha uu ka imaanayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo horey looga soo xuli jiray isla goofka Muqdisho qeyb ka mid ah, waxaana hadda laga yaabaa in lasoo magacaabo qof deegaan ahaan kasoo jeeda Ceelbuur ama Hiiraan, iyadoo ay jiraan aragtiyo kale oo sheegaya in la magacaabo qof deegaan ahaan kasoo jeeda Cadaado. Miiska waxaa saaran xilka qaadista Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo ay saaxiibo dhow ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuuna Cumar Finish hadda ku jiraa dadka aan rajada ka qabin inay xafiiska kusii nagaan doonaan, isagoo oo wajahaya maalmihiisii ugu dambeeyey ee sii joogitaanka xafiiska. Marka laga soo tago xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, waxaa si weyn loo raadinayaa gudoomiye ku-xigeenada gobolka, sida gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo uu hadda ku fadhiyo Caliyare Cali oo kamid a gacanyarayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka iyo maaliyadda, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Baadigoobka ayaan ku ekayn gudoomiye ku-xigeenada oo keliya, balse waxaa xitaa la goobayaa gudoomiyaasha 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Hase yeeshee dadka qaar ayaa ku dhaliilaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ilaa iyo iminka ka dhammaan layahay xisbigiisa UPD oo uu kasoo xushay dhammaan xubnihii uu magacaabay, sida taliyihii hay-adda NISA oo Mahad Salaad oo xisbiga ka tirsan laga dhigay, agaasimaha madaxtooyada oo isla xisbiga laga soo xulay, iyo agaasime ku-xigeenka oo isna xisbiga ka tirsan, ra-iisul wasaaraha dalka oo isla xisbiga UPD ah. Waxaana la eegi doonaa in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu isna ka imaan doono isla xisbiga iyo in meel ka baxsan xisbiga UPD uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka keeni doono duqa Muqdisho. Horey ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay inuu wato tareen weyn oo dadka oo dhan qaada, balse ilaa hadda dadka dhaliilsan siyaasadiisa ayaa waxa ay madaxweynaha ku tilmaameen nin tareenka ku guraya saaxiibadiisa gaarka. Nidaamka federaalka ee Soomaaliya ayaa guul weyn laga gaaray kadib markii uu isbedel siyaasadeed ka dhacay dalka, iyada oo la sheegay in magacaabistii ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay xaqiijisay inuu si dhammaystiran u guuleystay nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Guusha dadka Soomaaliyeed ee la dhacsan nidaamka dowladnimo ee dastuuriga ah islamarkaana u janjeera dhinaca dimuqraadiga wuxuu soo bilowday xulistii xildhibaanada, wuxuuna ku dhammaanayaa ansixinta ra-iisul wasaaraha magacaaban. Afar marxaladood ayuu guul weyn ku helay nidaamka dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. 1, xulistii xildhibaanada labada gole oo inta badan ay kusoo baxeen mudanayaal iyo marwooyin aaminsan nidaamka federaalistiga ah ama federaalisimka ah ee Soomaaliya. 2, waxaa kusoo xigtay doorashadii guddoomiyaasha labada aqal oo ay kusoo baxeen hogaanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyaguna aaminsan nidaamka federaalka. 3, Waxaa ku xigtay doorashadii madaxweynaha ee dhacday 15-kii May 2022 oo ay kama dambaystii isugu soo hareen laba hogaamiye oo kala watay laba fikir oo nidaamka dowladnimada ah: Farmaajo oo aaminsanaa nidaam xukun adag oo dowlad dhexa ku salaysan iyo Xasan Sheikh oo aaminsanaa nidaamka federaalka ee xukunka loo baahinayo gobolada, waxaana ugu dambeyn guuleystay nidaamka federaalka. Afar, waxaa ku xigtay soo xulashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka wasiirka koowaad uu usoo xushay Xamse Cabdi Barre oo lagu tilmaamay nin si weyn ugu dhuundaloola nidaamka federaalka ku ad adag, islamarkaana aaminsan in la xoojiyo nidaamka federaalka oo ay si weyn ugu adeygayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa kale ee kala tirsan xisbiga UPD ee horey loo oran jiray Damuljadiid. Haddaba dhammaystirka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ka dhiman in la ansixiyo oo ay baarlamanku meel mariyaan ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si loo yagleelo loogana dhabeeyo nidaamka federaalka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.